Kulanti wacan daawadayaal ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo furimaha dagaalka lagula jiro Al-Shabaab fariin ka soo diray, sheegayna in aysan waxba ka jirin in dowladda Soomaaliya ay hub tiro badan siisa maleeshiyaadka macawisleeda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Xildhibaankan oo fasiraad yaab la bixinaya ayaanu xogtan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu daawadaal idiin soo gudbin doonaa maxaad ka ogtahay cidda diidan dagaalka macawisleedu ay ka wadaan qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya, danta ugu jirtase maxay tahay? Masar waxa ay qaaday markii ugu horreysay tallaabo markaas la xidhiirta howlgallada baaxadda leh ee ka soconaya qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka fursad dhaxalgal ah ayay hadda haystaan, taas oo markaasi taariikhda ugu qormi doonta. Maxay tahay fursaddaas? Iyana waanu idiin soo gudbin doonaa, wararkaas ayaanu faahfaahin doonaa daawadayaal ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, xilli dhowaanahanba ay soo baxayeen warar sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay hub aad tiro badan ay siisa maleeshiyaadka deegaanada macawislida loo yaqaan. Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafeen ku sugnaa furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan, ayaa been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya ee laisla dhex maraya in dowladda federaalka Soomaaliya ay hubaysay beelo gaar ah. Waxa uu tilmaamay in ciidanka macawisleedu ay yihiin kuwo la shaqeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ka amar qaadanaya xilliga dagaalka uu socdo. Hubka ay wataan ay iyaga qabiil ahaan leeyihiin oo aysan jirin hub markaas ay dowladda siisay. Aniga ma arag meel dowladda hub ku siisay ciidanka macawisleeda ee ku sugan gobolka Hiiraan. Hubka ay wataan waa hub ay iyagu leeyihiin, dowladna ma hubeen. Inta aad arkaysaan iyo 100 jibaarkeeda ayay leeyihiin, oo tuulo iyo degmo kasta waxaa u yaal hub aad u fara badan oo waxay rabaan inay iska dulqaadaan Al-Shabaab. Buuq iyo barbagaando Al-Shabaab ayaa noogu filan, ayuu yidhi xildhibaan Cabdimaalig. Xildhibaankan ayaa sidoo kale sheegay in ujeeddada uu u tegey furimaha hore ee dagaalka inay tahay ka shaqaynta dowladnimada iyo in Al-Shabaab laga saaro deegaanada markaas ay kaga sugan yihiin Hiiraan, ciidamada deegaankana ay yihiin kuwa markaas hubka u qaatay inay markaas iska dulqaadaan kooxdaasi. Hadalka xildhibaankan ayaa imaanaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ay isku soo tarayeen wararka la xiriira in dowladda Soomaaliya ay hubeynayso beelo gaara, islamarkaana ay ka fiirsan arrintaasi. Waxaana dadka fikirkaasi qaba ka mid ah xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, oo dhaliil adag mar sii horeysay ka keenay kacdoonka shacab ee ciidanka dowladda iyo macawiisleydu markaas ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobollada dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale, yay tahay cidda diidan markaas dagaalka macawisleedu ay wadaan? Berigii hore miyiga Soomaaliya waxaa laysugu imaan jiray ciyaar habeenkii la caweyn jiray, laguna wada haasaawi jiray. Marka dowladnimada casriga ah la helay, waxaa bilaabatay in gabdhaha caweys ay ku yimaadaan ee markaas ay shukaansi ay tagaan. Hadda dabcan waxaa caweyskaas oo idil u isbedelay xilliyadii dambe ee Soomaaliya. Dagaalka macawisleeda haddii aanu egno, waxaa diidan inta badan ama in iyagu markaasi ka mid ah dad aan iyagu doonayn in xur laga dhigo deegaanada miyiga. Waxaa diidan inta aan deegaankooda markaasi Shabaab haysan ee ku raaxaysanaya xarumo kale oo dalka ah. Sidoo kale waxaa diidan inta dad iyo weliba dal deegaan midna aan meel matalin ee dowladnimada dulsaarka ku ah, ee dabcan qayliya marka wax la qorsheeyo ama la qabso ama la qabto ee la waayo markaas meel ay jaani cirib dhigeen marka cadowga la iska saarayo. Sidoo kale dadka diidan kooxda macawisleyda inay dagaalamaan waxaa ka mid ah madaxda maamulada qaarkood ee cimrigoodu dhammaanayo marka cadowga la iska xoreeyo oo dalka iyo dadkuba isku furmaan. Waxaa sidoo kale dadka diidan ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo in badan markaas xalano jooga, oo wixii ay muddo dheer ku soo qaban waayeen maalmo lagu soo afjari rabo. Waxaa diidan in tijaarul xarbiga inta dagaalada Soomaaliya si dadban ama si muuqata uga faa'iiday ganacsatada ugu horayso. Waxaa diidan sidoo kale dalaaliyiinta, siyaasiyiinta iyo weliba muqalisiinta u dhexeeya Shabaab iyo dadka shacabka. Sidoo kale waxaa diidan qaar ka mid ah waddamada deriska ah ee raba inaysan xaaladdeena waxba iska beddelin. Waxaa sidoo kale diidan macawisleyda dagaalka ay wadaan qaar ka mid ah waddamada gobolka iyo weliba kuwa kale ee heerka caalami. Waxaa diidan intii dalkan inta hore xil markaas uga soo qabatay ee aan la dagaalamin Al-Shabaab ee raba in gadaashood roob uusan di'in oo shaqo aan la qaban. Waxaa sidoo kale diidan haraadigii hogaamiye ku-xeedyada oo aan rabin dimuqraadiyadda iyo weliba cod shacab midna la gaarin.
Sidoo kale waxaa diidan in isdiida waa dabcan dadka diidan waxaa ka mid ah dadka markaasi ku dhex nool ama faa'iido badan ku haysta kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo og in ay intaas diidan yihiin dagaalkan ha wado, waana uu ku guulaysanayaa haddii alla idmo, si isagoo markaasi niyadda ku haya hadalkii abwaanada hore. Qoraalkan waxaa isagu daabacay wasiirkii hore ee qorsheynta ee maamulka Galmudug Cabdinaasir Geelle Cilmi oo markaas ka falaanqoonayey sababaha iyo weliba shakhsiyaadka diidan in markaasi kooxda Al-Shabaab laga saaro gobollada dalka, macawisleedana qoriga ay qaataan oo ay la dagaalamaan. Dowladda Masar ayaa taageero weyn waxay u muujinaysaa dowladda Soomaaliya kadib booqashadii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay magaalada Qaahira ee xarunta waddankaasi Masar. Masar ayaa gargaar caafimaad u fidisay qaar ka mid ah dhaawacyada askartii ku waxyeelowday howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, kuwaas oo laga dejiyey magaalada Qaahira, sida uu shaaca ka qaaday safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Ambasador Eliyas Sheekh. Danjiruhu waxa uu sheegay in dhaawacyada askarta ay ku qaabileen garoonka Qaahira si wax looga qabto xaaladooda caafimaad, isagoo sidoo kalen u mahadceliyey dowladda Masar. Dhanka kale, war qoraal oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Masar ayaa waxaa lagu sheegay in gargaarkan uu qayb ka yahay taageerada ay siinayaan dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena shacabka Soomaalida oo hadda la daala dhacaya xaalado adag. Dowladda Masar ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay u soo dirtay laba diyaaradood oo sida gurmad bini'aadanimo oo si loo caawiyo markaas dadka tabaalaysan. Arrintan waxay ku soo aadaysay iyadoo ay sii xoogeysanaya kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qaar ka mid ah gobollada dalka, kaas oo dowladdu ay sheegtay inay ka qayb qaadanayaan dowlado waaweyn sida Maraykanka iyo Turkiga oo ay carabaaday. Howlgallada soconaya ayaa kuwii ugu ballaarnaa oo lagu qaado Al-Shabaab tan iyo aas-aaskoodii, waxaana qayb ka ah maleeshiya deegaanka oo loogu magacdaray Macawisley, kuwaas oo deegaano badan ka qabsaday Al-Shabaab tan iyo markii ay bilowdeen howlgalladan haatan ka soconaya qaar ka mid a markaas gobollada Soomaaliya. Ugu dambeynna, dagaalka lagula jira Al-Shabaab waxa uu qaatay sannado badan. Aragtida laga heesto dagaalkan waxay dadka qaar ula muuqatay mid dhex taal kooxda ama kooxo kala riixasho ku jiray, dowladdana kuma guulaysan in markaas dabcan ay u sawirto halista kooxdan ee mustaqbalka. Intii ay kooxdan xoogga laheyd waxa uu dalku yeeshay saddex madaxweyne, laakiin midna ma gaarsiin dalkan xadkii loo baahnaa. Al-Shabaab waxay geysteen tacadiyo badan oo aan la soo koobi karin, laakiin marna nidaamyadii talinayey waxa ay heli waayeen dareen shacab oo dalbanaya in kooxda markaas la iska saaro. Haddii aan u soo laabano nidaamkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Farmaajo, hogaamiyahan waxa uu wakhti badan geliyey inuu abuuro ciidan niyad ahaan sarreeya, waxaana uu sugay xuquuqdooda mushaariga. Intii xukunka joogay madaxweyne Farmaajo, Al-Shabaab waxay geysteen qaraxyo badan oo uu ku jiro kii ugu weynaa ee taariikhda ka dhacay Soomaaliya, kaas oo ka dhacay bishii Oktoobar magaalada Muqdisho, waa sanadkii 2017-kii. Farmaajo inkastoo uu ahaa madaxweyne shacbi, haddana kuma guulaysan inuu dadweynaha tuso dhibaatada iyo halista Al-Shabaab, mana keenin qaab uu shacabka isaga dhicin karaan kooxdaasi. Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre waxaa lagu eedeeyaa inay ahmiyaddooda koowaad ahayd inay adkeeyaan mucaaradkii ka soo horjeeday iyo madaxda maamul goboleedada, taas oo cayilisay ama cayilisay Al-Shabaabna siisay fursad markaas ay xukunka kusii joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku soo noqday xafiiska, inkasta uu Xasan la imaan qorshe ay shacabka markaasi ay kula diriri karaan kooxda Al-Shabaab oo uusan taas miiska keenin, haddana waxa uu ku soo aaday wakhti uu xaddhaafay tacadiga ay kooxdaasi u geysanayaan dadka rayidka. Al-Shabaab waxay waayihii dambe isku dayday inay qabiilada markaasi ay muquuniso oo ay gumaada ku baqdin geliso, laakiin waxaa ku rogmaday waxaysan maarayn karin oo ah in qabiilada hubka ay qaataan iyagoo markaasi dalbanayn dhulkooda ay uga baxaan. Waxaa loo arkaa xaqiiqda ugu qoran ama ugu sarraysa dabcan in Al-Shabaab hadda ay wajahayaan xaalad xanuun badan. Kacdoonka wata ruuxiyadda qabiilka ee dalka ka soconaya ayaa galaaftay dhul badan oo ay kooxdaasi gacanta ku haysay. Ciidanka dowladda Soomaaliya waxay kacdoonka qabiilka ka heleen tabar dheeri ah, tallaabooyin guulaysta iyo taageero aan horey loo arag. Markii aad tahay dowlad xukunka joogta, fursaddan waa naadir. In muddo ah waa in muddo xileedkaaga iyo weliba kacdoon nuucaani ah ay isku soo aadaan waxaa keeni kartaa inaad yeelato taariikh gaar ah, waxayse ku xidhan tahay sida aad u maamusho kacdoonka. Fursadda maanta hortaal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa Soomaaliya ayaa waxaa la leeyahay waa tan ugu weyn oo taariikhda u geli doonta haddii markaas ay ka adkaadaan kooxda Al-Shabaab.